Almas'alatu athaamina, masalada sideedaad, waxa weeye qadiyat alwalaa walbaraa min asli diin. Alwalaa oo macnaheedu waxa weeye, alwalaa waa kelmad macnaha oo xambaarsan macnaha jeclaanta iyo isu dhowaanta iyo isu hiilinta, macnadaasa xambaarsanta. Marka alweli waa qofka ku-xigo weye, oo ku-xigo oo ku gargaarayo weye. Marka muuminiinta Ilaahay wuxuu dhex dhigay walaa buu dhex dhigay. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ba Ilaahi. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayutuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Walbaraana waxa weeye ka beri noqoshada gaalada, macnaha iyo waxa ay rumaysan yihiin oo diintoodiina laga baraa qaato, iyagana laga baraa qaato. Wa inanii bari'un mima tushrikuun baa nabiga la yiri ku dheh macnaha mushrikiinta. Qul inamaa huwa ilaahun waaxidun wa inanii bari'un mima tushrikuun. Rususha Ilaahayna waxay yidhahdeen: kafarnaa bikum wabadaa baynana baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdahu. Yani waxaa ka horreysay inaa buraa'au minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi, beri baan ka nahay idinka iyo waxaad caabudaysaan min duuni illahi. In macnaha ahlu iimaankana la xigsado oo loo hiliyo oo la jeclaado oo loo dhowaado, ahlu shirkigana laga baraa qaato oo acmaashooda xun lagu karo oo looga go'o oo aan wilaayo la siin, arrintaas min asli diini, diinta asalkeeda ka mid taha, yani meel caqiida wey arrintaa. Marka ma ay inkirin oo sida nadariyaadka o dhan ba ay badanaa u ictiraafaan, hadhowna ay u baabi'iyaan dhaqankii. Marka ictiraafka iyo iqraarkaan ku hormaraynaa. Awalan aliqraaru walictiraaf, risaalada dhexdeeda lagu ictiraaf. Jaa fii risaalatihim, risaalada waxaa kusoo aroortay: wanubqidu, waxaan necebnahay, ahla shirki, ahla shirkigaan necebnahay, wanucaadihim, yani mucaadaad baan u muujinaynaa oo cadowtooy aan u muujinaynaa ahlu shirkiga. Iyo waxaa kaloo soo aroortay wa anahu laa yajuusu lilmuslimiina, uma banaana muslimiinta, an yatanaasaluu, inay uga maaratay degaan oo uga tanaasulaan, lilkufaari can shayin min diinihim, wax ka mida diintooda, wa caqiidatihim iyo caqiidadoodii, caqiidadooda iyo diintooda wax ka mida inay kufaarta darteed uga tagaan ma aha. Oo an yardow, inay raalli ku noqdaan, can shayin min diini lkufaar, diintii gaalada wax ka mid ah, albaatil, baatilka ahaana inay uga tanaasulaan, inay macnaha ku raalli noqdaan oo qaataanna maahan. Waa hadal sax oo sawaaba wey. Waxay yidhaaheen: wanabra'u ilallaahi, Allah baana uga baranahay macnaha, oo Ilaahay baana maaragtay yani aan markhaati gelinayna inaan beri ka nahay subxaanahu min kulli tajamucin, urur walbo yunaaqidu lislaama, islaamka lid ku ah oo islaamkii iyo diintii Nabi Maxamed la yimid sala Allahu alay wasalam kasoo horjeeda oo burburinaya, wa yuxaaribuhu, lana dagaalamaya. Wa jaa, waxaa kaloo ku yimid fii risaalatihim: wanaraa, waxaan u aragnaa, annahu yaxrumu cala almuslim, qofka muslimka ah inay xaaraan ka tahay qadcan, si qadciya xaaraan uga tahay, muwaalaatu kufaar, gaalada laga weli yeelanayo, wa xubuhum, iyo jeclaanta la jeclaanayo, wa daacatuhum, iyo adeecidda la adeecayo, wa nusratuhum, gargaarka loo gargaarayo. Waa macna macaani walaa wey, alxubu waltaaca walnusra walqurbu wey. Wa icaanatuhum, iyo in loogu kaalmeeyo, cala almuslimiina, muslimiinta loogu kaalmeeyo iyagoo muslimiinta laynayo ama dhibahaya, in dhibkii laga qayb qaato, iyaga lala safto. Wa itikhaadihim, in laga dhigto macnaha bidaanatan, kuwa la xigsado, min duuni lmuminiin, muminiinta iskodood. Hadallada cadcad bay ku qoreen risaalada. Fa asbatuu, marka waxay kuu sugeen halkaas oo aad ogaanaysaa inay caddeeyeen annahum yubqiduuna ahla shirki, ahlu shirkiga inay necab yihiin, wa yucaaduunahum, ay cadowna ku yihiin oo la coloobayaan, walaa yatawallawnahum, kana weli yeelanayn. Laba, waxay kaloo caddeeyeen yabra'uuna ila Allahi subxaanahu, inay Allah xaggii uga bar yihiin oo min kulli tajamucin, urur walba, yunaaqidu lislaama, islaamka burinaya oo kasoo horjeeda, wa yuxaaribuhu, lana dagaalamaya. Intaas waa inta marka ay sugeen wey. Haaniyan atacdiil, sida markaa arrinta haddana loo cadilay oo shaqadeedii loo joojiyey. Awalan, marka horeysa, inamaa ahbatuuhu, arrimaha ay caddeeyeen oo min alxaqi oo sugeen fii baabi alwalaa walbaraa, rubamaa waxaa la arkaa yandabiqu, inuu ku dabaqmo, calaa mowqifihi min alyahuudi wanasaara walmajuus. Yahuudda iyo nasaarada iyo majuusta waa laga yaabaa inuu ku dabaqan yahay. Walaa yandabiqu, laakiin kuma dabaqna, calaa ahli shirki caamatan, ahlu shirki oo dhan. Iyagana mushrikiin baan beri ka nahay oo nucaadihim bay yidhahdeen, mushrikiin o dhan isku qabteen. Liannahum adkhaluu, maxaa yeelay waxay soo geliyeen.
Almushrikiina naadiqiin bishahaatayn, mushrikiintan ku hadlaysa ku dhawaaqaysa shahaataynka, fii xadiirati alislaami, xerada islaamka soo geliyeen, biqawaacidin, qawaacid bay kusoo geliyeen, akhda'uu ay ku gafeen, fii fahmiha, fahamkeedii, wadacuuha waxay dhigeen fii gayri mawaadicihaa, meelaheedii loogu talagalay meel aan ahaynna waa dhigeen. Mar hadday muslimiin u noqdeenna walaa baa imaanaya. Fawaaluuhum, waa ka weli yeesheen, watakhaduuhum, waxay ka dhigteen, ikhwatan fi diini, kuwa diinta walaalo lagu yahay ka dhigteen. Walwalaa walbaraa baa le caqiidada alwalaa walbaraana munbasiqun, waxay kasoo dilaacaysaa oo kasoo dhambalmaysaa min alcaqiidati, caqiidada. Faman akhda'a fii fahmi alcaqiida, qofkii caqiidada fahamkeeda ku gafa, waltabasa calayhi alislaamu washirki, islaamkii shirkii isaga darmaan, oo qofka inuu calaa diin islaam yahay inuu calaa diini shirki yahay qofkii kala garan waaya, wacajaza ka caajisa can itafriiqi bayna almuslim walmushrik, muslimkii iyo mushrigii kala soocidoodii qofkii garan waaya oo tabar waaya, kayfa yadaci, sidee u sheegan karaa taxqiiq alwalaa walbaraa, inuu caqiidada alwalaa walbaraa u saxan tahay see u sheegi karaa, maadaama caqiidadii baaba ka qaldan? Wuxuu kala saari waayey alislaam washirki, muslim iyo mushrik buu kala saari waayey. Haaniyan, midda labaad, ina xukaam alcaalam alislaami saabiqan, caalamkii islaamiga la oran jiray waagi hore, alcilmaaniya xaaliyan, haddana cilmaaniga ah oo qawaaniinta gaalada ku dhaqmaaya, yajharuuna, waxay la jahraan oo yaftakhiruuna, ku faanayaan, bicilmaaniyatihim, cilmaaniyadooda iyo diinka fogaanshahaasay ku faanayaan, waitibaacihim, iyo raacidda ay raacsan yihiin lilqawaaniin, qawaaniinta alatii wadacaha alkufaar, oo ilbaxnimo iyo xadaara loo arkaa. Saasay markaas yani waaba ku faanayaan qawaaniintii gaalada u dejisay, iyo waxay ku faanayaan wahajrihim, ka fogaanta ay ka fogaayeen likitaabi rabbihim, kitaabka rabbigood. Wahum, xukaamtaasina, yacmaluuna, waa shaqeeyaan, jamban lijambin, iyagoo dhinaca ku haya, maca asyaadihim, sayidyadoodii iyo madaxdoodii alqarbiyiin, reer galbeedka ah, oo waxay ka shaqeynayaan fi lxayluulati, in la kala dhex galo, duuna cawdat lislaam, islaamku inuusan soo noqon in laga shaqeeyo, oo takhalluf baa loogu fasiray oo loo baray inuu soo noqdo ayan habboonayn. Nimanka marka kufaarta ah oo kufaartii ka weli yeeshay, asxaabu alictisaamiyati wa amhaaluhum, wadaadada marka ictisaamiyiinta oo kale iyo kuwa la midka ah, yunziluhum, waxay dejiyeen nimanka xukaamta mansilata khulafaa almuslimiin, khulafaadii muslimiinta ahayd oo kale ka dhigeen. Wayadkhuluuna, waxay galaan, fii ajhisatihim, yani wasaaraadkoodii howlahoodii bay galaan, wayuqruunahum bilmuwaxidiin, muwaxidiintana oo ku diraan iska qabta. Ina ulaaika alxukaam, nimanka xukaamta ah, qad tawallow alyahuud wanasaara, waxay ka weli yeesheen yahuud iyo nasaaradii. Wa fi lqur'aani, qur-aankana waxaa kusoo arooray, waman yatawallahum, kiinii ka yeeshaa weli oo iyaga xigsada, minkum fa inahum minhum, wuxuu ka mid yahay iyagu ka mid yahay. Wa asxaabu alictisaamiyati, asxaabta ictisaamiyiinta ragga ah, wa amhaaluhum, amhaashooduna, qad tawallow, waxay ka weli yeesheen, man tawalla alyahuuda wanasaara, wixii yahuud iyo nasaara ka weli yeeshay oo xukaamta islaamka sheegta bay iyaguna ka weli yeesheen. Wa xukmu laayati haabitun lam yatagayar, aayadda xukunkeedina waa sideedii, qof daalima oo kaafira qofka ka weli yeesha waa ka mid yahay. Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum, marka iyagu min alxukaami weye, xukaamtuna min alyahuudi wanasaara weye. Fahum iyagu marka waxay noqdeen fii qaafilati alyahuudi wanasaara, yani geedigii yahuud iyo nasaaradii bayba ku daba joogaan, biwacyin oo bigayri wacyin, ama ha fahmaan ama yan fahmin. Maxaa yeelay xukaamtii cilmaaniyiinta ah oo sharciga gaalada la yimid oo gaalada ka amar qaadanaya ka nidaam qaadanayay bay waxay yidhahdeen khulafaa lmuslimiin weye, umaraa lislaam weye, lagama bixi karo daacadooda. Marka gaalay ka weli yeesheen, marka iyagay la xukun yihiin, marka xukaamtaasi la xukun yihiin, xukaamtuna yahuud iyo nasaarada la xukun yihiin. Maxaa yeelay waman yatawallahu minkum fa inahu minhum baa ilahi. Fa ina min albadiihiyaat, waxyaabaha badiihiyaadka oo la iska fahmi karo waxaa ka mid ah, idaa kaana alif yusaawi ba, shayga alif yani ramsiga looga dhigay oo calaamadda looga dhigay hadduu la eg yahay kan ba calaamadda looga dhigay, alif iyo ba hadday isla ekaadaan oo haddana la ogaado ba inay la eg tahay jiim, halka waxaa ku ogaanaysaa iyadoo ciina kuu sheegin alif inuu jiim la eg yahay ogaanaysa, alif inuu jiim la eg yahay baad ogaanaysaa. Maa marka haddii la yidhi yahuud iyo nasaaradu waa gaalo, lagama weli yeelan karo, qofkii ka weli yeeshay iyagoo ka mid yahay, xukaamtii baa ka weli yeeshay oo xigsaday oo kitaabka Ilaahay daraaddood uga tegey. Xukaamtii marka yahuud iyo nasaara ka mid noqdeen, iyaguna wadaadadiina waxay yeeleen xukaamtii ka weli yeesheen iyaguna. Sidaasaa marka loo wada sinmay.
Oo isku mid loo noqday. Kayfa yaquuluuna, sidee oranayaan, bacda dalika wanabra'u ila llahi subxaanahu min kulli tajamucin, urur walbaan Ilahay uga berinahay, yunaaqidu lislaama, islaamka naqdinaya, kasoo horjeeda oo baabi'inaya, wa yuxaaribuhu. Sidee u oran karnaa hadalkaas? Wahum yuwaaluuna alcilmaaniyiin, cilmaaniyiintii bay ka weli yeesheen. Waalcilmaaniyuuna yuwaaluuna alyahuud wanasaara, cilmaaniyiintuna Yuhuudda iyo nasaaradii ka weli yeesheen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen fii risaalatihim, wa ana alwalaa'a lilkufaari, weli yeelashada gaalada laga weli yeelanayo, minhu waxaa ka mid ah maa huwa kufrun sariixun, mid kufri cad ah, wa huwa almuwaalaatu taama, waa muwaalaadka dhamaystiran buu yidhi, oo mudlaqa ah, mudlaqa ah. Wahiya alatii takuunu, waa midda ahaanaysa buu yidhi, calaa asaasi nusrati diinihim, diintooda in loo nusreeyo, oo xubi millatihim, ama jeclaanta miladoodii. Wa minhu waxaa ka mida buu yidhi maa huwa macsiya, mid dembi ah, wa huwa maa duuna dalika, wixii intaa ka sokeeyu yidhi. Fahum marka iyagu halkaas laa yactabiruuna, kama soo qaadayaan, axadan muwaaliyan lilyahuudi, qof yahuud ka weli yeeshay kama dhigayaan, xataa yaquula, ilaa uu yidhahdo, ana maca alyahuud, yahuuddaan la diin ahay ilaa uu yidhahdo. Ayadduna intaa waa ka badan tahay. Qofka hadduu u hilinayo ama iyagii maaragtay manhajkooda xoojinayo, manhajka Ilaahayna tuurayo, waa walaa. Walaa waxa weeye oo mukhrij can milla weye. Hadday ku qoraan islaamka inaan lagu dhaqmin oo laisku xukumin oo dadka lagu kala saarin oo laisku ciqaabin, adigiina qaadatid oo koodii qaadatid oo kan iga daaya tiraahi, waa walaa midka u daraa. Macna gaalnimadii baa uga wala yeelatay, macnaha yahuudi baana ayuusan dhihin, laakiin kufrigii uu ka qaatay. Taas marka waa in saa loo fahmo. Iyagu marka waxay soo reebeen qofkii yidhaahda ana maca alyahuud, yahuuddaan la jiraa, yahuudiyadaan uxoojinaya, ana uxibu alyahuudiya iyo kale baad moodaa inay maarata soo reebayaan. Wahum yaclamuuna, waana ogyihiin, ana alficla, ficilku, qad yakuunu, inuu marmarka qaarkood ahaado, ana alficla asdaqu min alqowli, qowlka inuu ka run badan yahay, fii axyaanin kasiira, marar badan. Fa ina nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi, lam yakun yas'alu idaa fara minhu rajulun ila kufaari, markii qof uu gaalada u cararo aado, oo waa dhacday, dhowr jeer bay dhacday. Ninkii Ibn Khadal ahaa oo kale gaaladiiba u cararay. Nin kale waxa weye dagaalkii Uxud ba inta muslima gadaal ka dilay buu gaaladii la saftay. Marka qofku mar hadduu nebiga ka cararo, gaalada kasoo jeedsado hal dhinacaas, rasuulku ma weydiin jirin baa hal fara ilayhim xuban limilatihim, ma miladoodu jeclaaday mase walaa kale waaye, lama oran jirin. Aw liqaradin aakhar, mase qarad kale u aaday, mase miladoodu jeclaaday, lama oran jirin. Lianna alficla hunaa asdaqu min almaqaal, maxaa yeelay ficilka waa ka run badan baa la yidhi macnaha hadalka. Fa qawlu hadihi aljamaaca, marka hadalka ay ku hadlayaan jamaacadaas, fii mas'alati muwaalaati lkufaar, masalada muwaalaati lkufaar ah markay ka hadlayaan masaladaas, mutanaaqidun, waa iska hor imaanayaa. Kaman qaala, sida qofkii yidhahdoo kale, alinsaanu, qofku, yakhruju min almillati, millada wuxuu uga baxayaa, bimuwaalaati lkufaar, gaaladu laga weli yeesho, biduuni istinaa, iyadoo waxba laga istinoonayn. Haddana yidhahdo alinsaanu laa yakhruju min almilla, qofku millada uga bixi mayo, bimuwaalaati bacdi lkufaar, gaalada qaarkood uga bixmay, iyadoo la yiroo kala weyn. Maana almadhab alxaqna waxa weeye huwa an taquula alinsaanu yakhruju min almillati bimuwaalaati alkufaari biduuni istisnaa. Oo mar haddiiba macnaha adigii muslimiintii iyaga kaa xigsadaan oo iyagii aad ka cashar qaadanaysid oo iyagii u badan tahay, iyagii aad daacaysid, muwaalaad wey. Oo ninka hadda dastuurka gaalada ah oo gaalada soo dejiyeen inta qaata, axkaamtii Qur-aanka iyo xuduuddii Ilaahay dejiyeyna tuuraya, walaaga kaloo u laaban waa maxay? Marka muslim baan ahaydaas waxba tari mayso. Yahuudi maahi hadduu yirahdo waxba tari mayso. Yahuudi waxa weeye waa u noqday oo waxaa yeelay gaalnimadiibuu ka qaatay oo gaalnimadiibuna maarata yani iyagu keeneen buuna.